Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug una dhexeeyay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Xildhibaan Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo beeniyey in khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo maanta dib loo furay kadib markii lasoo dhammaystiray dayactirkii ku socday hoteelkaasi. Roobab isdaba joog ah oo ka da-ayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo saameyn xoogan ku yeeshay qoysaska barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan wadatashi ahaa oo lagu soo gabagabeynayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barasaabka gobolka Sanaag oo maanta xarigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga oo si weyn kaga soo horjeestay in si qaldan loo isticmaalay istaatadii ay lahaayeen. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira sababay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in dagaaladaasi la joojiyo, wax laga xumaadana ay tahay arrintaasi. Waxaa warbixinta warka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, shaqaaqooyinka ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Wasiirku waxa uu shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan iyo sidoo kale maamuladaasi u soo jeediyey inay nabad kusoo dabaalaan dagaaladaasi, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida guud ee mandaqada Geeska Afrika. Sidaasi waxuu wasiirku ku sheegay xilli warfidyanada qaar kula hadlayay qolka nasashada ee VIP da ee madaarka Cigaal, ka hor intii aan goobtaasi aanay ka hamba qaadin socdaal ay ugu kici timeen saaka magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, isaga iyo wafdi horkacay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cali Shombe, wasiirka wasaaradda caafimaad Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Aadan Xaaji Cali Axmed. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, wasiirka waxa uu yidhi saatan.
Innagu mar kastaba waxaynu doonaynaa in gobolka lagaga noolaado, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, waddanka Itoobiya, in lagaga wada noolaado nabad, xasilooni ay ka jirto. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay ku dhammaystaan wixii khilaafaad ee dhexdooda jira, wada hadal inay ku dhammaystaan. Taas baynu dee mataqaanaa aynu u diraynaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu ka hadlay ujeeddada uu daaran yahay socdaalkan ay ugu kicitimayaan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya.
Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye inaanu la kulanno safaaradaha iyo hay-adaha aynu wada shaqaynta ka leenahay xagga horumarka, waanu kala hadli doonno sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga inaga dhexeeya labadeenna, loona tayeyn lahaa xidhiirkeena. Intaanu joogno waxaanu la kulmi doonaa insha Allah safaaradaha iyo hay-adahaba. Waxaanu kaloo la kulmi doonaa, ka faa'iideysan doonaa fursadda jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya ee laftigeeda la kulmi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Iyada laftigeeda bal sidii waanu ka howlgelaynaa, aynu xafiis kuu jiray mar baa la furay, laakiin sidii dib loogu tayeyn lahaa xafiiska laftigiisa ee loo adkeyn lahaa, xafiis weyn looga dhigi lahaa, iyada laftigeeda ayaanu ka howlgelaynaa. Safarkan waxaa nagala shaqeynayaa hay-adaha caalamka, UN-ta, hay-adda UN-ta ayaa nagala shaqeynaysa oo runtii ballamada noo samaysay. Marka ballan baanu ku tegaynaa, iska tegi mayno. Waa waddanka Kenya oo keliya, waa Nairobi. Socdaalkaygan maanta Nairobi ku egi. Socdaalkan runtii mar hore ayaanu qorsheeyey, markaa qorshaha kumay jirin inaanu la kulanno madaxweynaha iyo wasiirul khaarijiyaha xilligan.
Hase yeeshee waanu isku dayaynaa in loo sii gogol xaadho sidii loo arki lahaa madaxweynaha iyo wasiirka khaarijigaba.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waxa uu ka hadlay xidhiirka wasaaradda arrimaha dibaddu la leedahay wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey wasaaraddaasi ku fognayd ee uu hirgalay.
Wasaaraddu xilal badan bay leedahay. Xilka ictiraaf dooniddu waa ka mid, waa ku dadaalaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan doonayaa runtii inaynu tayeyno xafiisyada aynu ku leenahay wadamada kale. Waxaan doonaya inaynu howlgelino qurba joogeenna. Waxaanu doonaya xafiiskan laftigiisa inaynu tayeyno, inaynu isu wada tagno, inaynu howlgelino asxaabteena kale aynu ku leenahay caalamka hareerihiisa, oo aynu isugu wada tagno arrinkaas sidii Somaliland loogu heli lahaa ictiraaf sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Xubnahan ka midka golaha wasiirada ee socdaalka ugu ambabaxay magaalada Nairobi ayaa la filayaa muddooyinka ay ku sugayiin waddankaasi in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda waddankaasi Kenya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wafdigani ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiiro ka tirsan Jubbaland, waxaana kulan ay ku qaateen xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland ee caasimadiisa Garowe ay ka sheegeen in ay wafdigani u yimaadeen sidii xal looga gaari lahaa xaaladii dagaal ee maalintii shalay ka dhacday baryahana ka taagneed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in wafdigani ay si diiran usoo dhaweynayaan, islamarkaana ay yihiin odayaal Soomaaliyeed oo doonaya in xal loo helo dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii dagaal uu halkaasi ku dhex maray maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug State. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu noqdo mid ku joogsada, islamarkaana xal rasmi ah laga gaaro xaaladda magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo maalintii shalay dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka kala amar qaata maamulada Puntland iyo Galmudug State. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in halkaasi u tegay sidii xal loogu heli lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidii mar kale uusan usoo laaban lahayn. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyeena Safiya Sheekh Cali.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaah u mahad celinaynaa Ilaahayna waddan ugu keenay. Soo dhoweynta dadka walaalka ay noo soo dhoweeyeen oo siday noo soo dhoweeyeen aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatada uu Soomaali ka wada saaro, gaar ahaan shaqaaqada yaro oo ka dhacday oo dadka walaalka oo wada degan oo iswada dhalay oo isla dhashay oo isla degan, shaqaaqada yaroo ka dhacday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu naga asturo wixii yaro oo jiro wada hadal lagu dhammeeyo, iyadoon la wada hadlin oo wax walaala wixii ka jiro oo dhanna wada hadal lagu dhammeeyo, wax dhibaato damban aynan jirin. Waxa u horeeyan ay noqoto xabad joojin, ciidankoo la kala qaado, nabadoo shuruud la-aan la qaato. Wafdigeega prime ministerka hogaaminayay dowladda federaalka iyo dad badan oo dhibaano iyo waa badannahay. Ilaahay mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa in ayadoo nabada meeshan aan ka wada tagno. Nabadduna walaalka waxaan ka codsanaynaa inay naga wada ogolaadaan. Nabad waxay tahay ayagana waa ogyihiin, mana u soo bixin annaga ayadoo aan meeshaan nabad ka dhicin in laga tago. Waa go-aanka iyaga, go-aanka prime ministerka waaye in si nabad ah meesha loogu wada tago iyadoo nabad ay dhacday, ciidanku la kala qaaday. Waxaan baaq ugu diraynaa walaalaha, gaar ahaan dadka madaxda maamulada labada maamul, labada madaxweyne iyo wasiirada iyo dhammaanada. Waxaan ka codsanaynaa in si walaalnimo ay usoo afjiraan arrintuna, ay u arkaan arrin wax yaro oo murugsan ay iska noqotay, laakiin arrin dhaba ama dagaal meel maanta Soomaaliya maanta dagaal ma qaadi karto. Dadkana Gaalkacyo waa wada degaan, wayna iswada dhaleen, dad kala maarmi karan haba yaraatee maaha. Marka waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariiso, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Waxaan leenahay dagaal nooma noqdo, dhibaato nooma noqoto. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato way ka soo dheregtay, gaar ahaan magaaladana magaalo taariikh leh oo mug leh oo la yaqaano oo Soomaaliya nabadda iyo lagu yaqaano waaye.
Reer Gaalkacyo annaga inta koonfurta waxaan ku ogeyn inay dhahaan xalay dhalay, marka inay xalay dhalay noqdeen baan ka rajaynaynaa. Marka insha Allah aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa oon baaq ugu diraynaa shacabka inay guryahooda ku soo noqdaan. Wax dhibaata iyo wax colaada haba yaraatee ma jirto. Labada maamulna waxaan ka codsanaynaa si shuruud la'aana inay u soo dhoweeyaan arrinta ayada, ay baaqna u diraan dadka, nin walba gurigiisa uu tago, wax alaala wixii arrinoo jirin laga wada hadlo. Odayaasha dhaqanka iyo ulmawdiinta iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanadana iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo nabadda jecelna waxaan ka rajaynaynaa inay arrinta ayada ay u istaagaan, ay ayagaa yaqaana arrimahan sida loo xalliyo. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhinac ayaga aan ka garab istaagno ilaa ay meel ay dhigaan arrintan aan la hubsano. Waana mahadsanti.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wafdigani markii ay gaareen magaaladaasi Beledweyne ay xariga ka jareen mashaariic laga hirgeliyey gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaasi waxa inoo soo diray oo inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga wasiirka maaliyadda waxaa socdaalkiisa ku wehlinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, waxaana lagu soo wareejiyey guud ahaan magaalada, waxaana uu xarigga ka jaray mashruucyo kala duwan oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Beledweyne. Goobaha uu wasiirku maanta xarigga ka jara waxaa ka mid ah suuqyo ganacsi iyo weliba xaruntii hore ee maamulka gobolka Hiiraan oo dibudhis xooggan lagu sameeyey, islamarkaana la qorsheynayo in lagu qabto shirka maamulka loogu samaynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa kulamo waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Beledweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore iyo duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow oo ka hadlay ahmiyadda mashaariicda laga hirgeliyey degmada Beledweyn.
Gudoomiyaha gobolka, maamulka degmada iyo kan gobolka labadaba, odayaashan waa odayaashii dhaqanka ee gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, bulshadii rayidkii, ururadii haweenka, ururadii kaleeto bulshada rayidka iyo dhallinyarada intaba. Waxaan rabnaa inaan idin xasuusinno, aniga 55 gu'aan jira, Beledweynoo laba suuq, saddex suuq laga dhisay oo hool laga dhisay oo wuxuu Talyaani dhisay ama Ingiriis dhisay noola cusboonaysiiyey. Ilaahay mahaddiisa asaa iska leh, ka sokowno mahadda dawladdii waxaa iska leh wasaaradda maaliyaddii, waxaa iska leh maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay wafdigan ballaaran dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo ay noo yimaadeen, noona fureen suuqyadii magaalada Beledweyne laga hirgeliyey ee wasaaradda maaliyadda uu hoggaaminayey, mashruucuu hoggaaminayey Cali Xaaji, ay maanta si rasmi ay ugu furmeen hoolalkii iyo xafiisyadii iyo maamulka degmada meesha ku shaqayn lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa u mahadceliyey wafdiga wasiirka sida uu isugu howlay imaanshiyaha Beledweyn.
Mudane wasiir, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii waxaan filayaa muddo meelo badanaa ka soo marteen oo soo aragteen xaaladda jirto. Muddo 25 sana ayay jirteen burburkan, lagama wada gaari kara. Xaqiiqdii haddee dowladnimada bibilow tahay. Waxaan filayaa inaa hadda wax la qabtay ee dowladda qabatay aad u yar yihiin, waxaanoo dhiman yihiin ina aad u badan yihiin. Xaqiiqdii waxaan rabnaa inaa gacan nagala siiyo si oo annagana aan hore u sii marino waxqabadkeenna, ay bulshadana iyadana oo noogu daysadaan. Bulshada markii la tuso waxqabad, waxaa runtii ay ayagana ku dhaqaaqayaan inay ku dhiiridaan inay ayagana wax qabsadaan.
Ugu dambaynna waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, isagoo ka warbixiyey socdaalkiisa Beledweyne, waxaana uu kaga mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn.
Idinku mahadceliyo soo dhowaynta quruxda badan leh ee maanta aadna siiseen, annagoo weligeen aan maqli jirnay Beledweyne inay tahay magaalo aad iyo aad u fac weyn, magaalo bulshadeeda ay tahay bulsho nabadeed, bulsho xadaarad leh. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta aan idiin soo booqanno, booqashadan oo ah booqashadii ofishaalka ahayd ama rasmiga ahayd, anoo ku hadlayo magaca dawladda iyo kan wasaaradda maaliyaddaba. Runtii aad iyo aad aan idiin mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka muujiyo farxadda gaarka maanta ay ii leedahay inaan magaaladii lagu soo wareejiyo oo aan indhahay ku soo arko xaaladda magaalada ka jirto. Waxaa kaloo maanta farxad weyn ii ah in maaragtay munaasabaddan ay noqoto munaasabad farxad leh oo annagoo maanta ku wareejinayno maamulka gobolka iyo degmada mashaariic dhowr ah oo runtii loogu talagalay inay bulshada Beledweyne ay ka faa'iidaysto.
Waa socdaalkii ugu horreeyey uu wasiirka maaliyadda ku yimaada magaalada Beledweyne, iyadoo uu isla maanta dib ugu laabtay halkii uu ka soo kicitimay oo ahayd magaalada Muqdisho. Xuseen Cabdijamcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Hoteelka Jasiira oo ah mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta dib loo furay kadib markii uu soo dhammaaday dib u dayactir lagu sameynayay hoteelkaasi. Hoteelkan ayaa 26-kii Luuliya waxaa lala beegsaday qarax xoogan oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaaray hoteelka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hoteelkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhammaystireen dib u dayactir ay ku wadeen hoteelka, islamarkaana waxyaabo cusub ay hadda kusoo kordhiyeen hoteelka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo dirtay waryaheena nooga soo waranta halkaasi, Deeqa Aadan.
Munaasabada furitaanka hoteelkan oo ay kasoo qayb galeen labada gole ee dowlada federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, safiiro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay gudaha hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ugu horeyn waxaa ka hadlay mid kamid ah maamulayaasha hoteelka Jaziira, waxaana uu sheegay Cabdi Burci in hoteelka horumar badan oo dhanka howlaha hoteelka uu sameeyey, islamarkaana muddo kadib dib u howl bilaabo. Waxauna sheegay in imika hoteelka wax badan dadka lagu soo kordhiyay ay ka heli doonaan.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaynu kusoo dhaweynaynaa Hotel Jaziira. Kusoo dhawaada mar labaad furitaankiisa. Sida aad la socotaan, Hotel Jaziira waxaa la furay sanadkii 2012-ka, wuxuuna yoolkiisu u ahaa uu adeega isugu jiro dejinta iyo adeegyada Soomaalida iyo ajnabiga. Hoteelka howshiisa wuxuu ku bilaabay 30 qofood. Markii aan fureynay 30 qofood ayuu ku bilaabay. Si aad ah ayuu u shaqaynayay, macaamiishiisana ugu adeegayay adeegyo lagu qanco oo martigelinta iyo shirarka meelaha lagu qabtay iyo degaanka iyo adeeg maqaayadeed ayuu u fidinayay. Maanta Jaziira Hotel wuxuu ka kooban yahay in ka badan 90 qol. Waxaa ka shaqeeya in ka badan 150 qofood. Wuxuu leeyahay hoolal shirar lagu qabto, maqaayada dhowr meelood wax lagu cuno.
Safiir ku-xigeenka dowladda Kenya Soomaaliya u fadhiya Xasan Maxamed Cabdi ayaa isagana ka hadla munaasabadda, waxa uuna sheegay in xilligan safiiro badan oo isagu uu ka mid yahay ay degan hoteelka, islamarkaana hoteelka iyo dib howlgelidiisu ay soo dhaweynayaan.
Ladies and gentlemen, all the protocols observed. I would like to take this opportunity to thank the management of Jazeera Palace Hotel for bringing us together back to where we were and in a better and strong position. I'm standing here in front of you today as a living testimony to what occurred on the 26th of July this year. I was actually a member of the team that was actually a resident.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isaguna ka hadla munaasabadda, waxauna sheegay in hoteelka mas-uuliyiintii deganeed uu ka mid ahaa, wax badanna hoteelka uu ka heli jiray, iminkana uu doonayo in mar kale uu hoteelkan soo dego.
Runtii Hotel Jaziira ayaan maanta u joognaa in dib loo furo. Dib u furidda Hotel Jaziira macno badan ayay ka turjumay, laakiin waxaa mudan laftirkeeda in loo mahad celiyo. Jaziira keliya inaan loo mahad celin, ayagana loo dadka degan laftirkooda loo mahad ceshay mudan yihiin. Maxaa yeelay haddii aysan dadku camiri lahayn, suuragal ma ahaatan in dib loo furo mar labaad. Dadkii waxaan filaa Hotel Jaziira waa meelaha inta badan dadka dibadaha ka yimaado oo ajaanibta ah Ama dadka mas-uuliyiinta ah meelaha inta badan ay doortaan inay degaan ayay ka mid tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaan ayuu deganaa jiray. Maalintii lasoo doortay oo ka soo baxa habeenkii Dooba, meesha kaliya uu doortay inuu dego Hotel Jaziira u ahaa. Safiirka Shiinaha Warsame Geeljir meeshii uu degay waxay ahayd Hotel Jaziira. Safiirkii Qatar markuu yimid waxay ahayd meeshii uu degay Hotel Jaziira. Aniga guddoomiyaha gobolka maalinta warqadaan soo qaatana waxay ahayd meeshaan soo degay Hotel Jaziira ahayd. Warqadda waxaan ka soo qaatay madaxtooyada. Madaxtooyada Jaziira inta udhexaysana waa garan kartiin inta hotella ku taallo. Kuma leexana Jaziiraan soo aad.
Dhowaan ayay ahayd markii gaari walxaha qarxay loo soo adeegsaday lagu qarxiyo hoteelka, waxaana kasoo gaaray burbur xoogan, waxaana imika muuqata in bilicdii hoteelka iyo kuwo bilic kale oo lagu sii kordhiyay ay ka muuqanayso, waxaana degan safiiro iyo sidoo kale dhowr safaaradood. Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah aqalka golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in khilaaf uusan kala dhexaynin guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana ay ka wada tirsan yihiin xisbigaasi ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hadalkaasi uu ahaa jawaab uu ka bixinayay hadallo dhowaan ay ka qoreen qaar kamida warbaahinta, kuwaasi oo sheegayay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixinta warkaana inoo soo diray.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena afhayeenka guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, ayaa beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu daabacayeen, kuwaasoo tilmaamaya inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaasina waxa uu ku sheegay xilli waraysi gaarasiinayey TV-gan caalamiga Royal. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, warbaahinta qaarkood, gaar ahaan qaybta online, waxay daabacayeen warar ku saabsan in khilaaf idin soo kala dhex galay adigii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aad ka mid tahay isla xisbigaasi. Bal arrinta wax noogu sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye waxaasi. Saxaafadduna dee etikiska iyo dhaqanka inay ilaaliso ayaa muhiim ah. Anshaxa saxaafaddu waa muhiim, mar walba inay ku dhaqanto saxaafaddu. Tafatiraha wargeeskaasi inuu waxaas ama websitekaasi inuu waxaas sameeyey faallo aan sal iyo raatoona lahayn oo uu isagu caqligiisa ka keenay oo buunbuuniyey oo been caddaana ah ayuu ku soo daabacay. Dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba aad baa looga akhristay, ummadda way yaabtay. Aniga laftirkaygii baa la yaabay warka meeshu ka keenay iyo mala awaalka. De xitaa wax run u eeg baa la sameeya haddaad wax samaynayso moogta ood wax qiyaasayso. Waxaan marnaba aan dhicin oo aana dhex marin aniga guddoomiyaha, suurtagallaba aan ahayn in waxaasoo kale la dhex yimaadaan ayuu ka sheekeeyey oo uu gaadhsiiyey ilaa heer laba qabiil oo kale ay isku soo hor fadhiisteen. Marka waxyaabaha noocaas oo kale waxa weeyaan de waa wax anshixii saxaafadda ka baxsan oo aad u foolxun. Waa cambaareynayna runtii website-ka la yidhaahdo Toga Herar qoraalka noocaasa sameeyey. Waxaan leenahay kawaantow oo wararkaagu mar walba xaqiiqda ha ku salaysnaadaan.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba isagoo sii wata hadalkiisa waxauu isbarbadhig ku sameeyey khilaafkii xisbiga UCID soo kala dhex galay sannadii 2012-kii oo uu ka mid ahaa iyo sidoo kale xilligan khilaafka soo kala dhex galay mar labaad xisbigaasi. Khilaaf baa hore xilli aad ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID soo galay sanadii 2012-kii. Khilaaf kale mar kale ayuu ka cakirmay xisbiga walow aanaad ka tirsanayn. Bal isbarbardhig ku samee labadaa khilaaf ee xisbiga soo maray eed mid joogtay.
Aad iyo aad bay u kala xoog roon yihiin oo dee kan heshiisyo gaara buu ku salaysnaa. Kaasi wuxuu ahaa khilaaf xisbiga gudihiisa uun ka dhashay, laakiin kan heshiisyo la wada galay ayaad moodaa inuu dabada ku hayo uu ku salaysan yahay. Saas darteed musharax madaxweyne iyo wax la mid ah ayaa hawshiisu hadda ka taagan tahay. Saas darteed waxaan u arkaa khilaafkaasi hadda inuu ka xoog roon yahay kii berigaa hore aan anugu ka midka ahaa xisbigaasi soo dhex galay. Waxaanse leeyahay mar walba wixii heshiiska lagu ahaa ha lagu dhammeeyo khilaafka.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa sidoo kale bulshada u bayaamiyey qoraal ku daabacnaa buugga siyaasadeeda xisbigaasi oo ka turjumayey qabya qoraalka buugga, isagoo sharaxaya waxa uu yidhi saatan.
Had iyo jeer ale barnaamijyada xisbiyada soo saari jireen waxay ahaayeen barnaamijyo kooban oo xubno kooban oo xisbiyada ka tirsanay inta ay meel fadhiistaan ay soo saari jireen. Annagu waxaanu isla garannay markii aanu ka shirnay aanu aad u falanqaynay inuu ahaado barnaamij xambaarsan Baahiyaha bulshadu ay qabto oo dhan. Saas darteed in qabyo qoraal laga dhigo oo ummadda loo soo bandhigo si ay uga wada qayb qaataan, oo qof waliba halkii xoqanaysay ama halkii uu ka damqanaya ama uu dareensanaa inay ka tahay lagama maarmaan inuu kusoo darsado. Marka waa buug u furan bulshada reer Somaliland oo dhan, xataa ma aha wadani oo keliya, bulshada reer Somaliland oo dhan buu u furan yahay, waayo waa ka lagu dhaqi doona markaan dowladda insha Allah la wareegno ama xukuumadda la wareegno. Saas darteed waxaanu leenahay chance baa haysataan bulshada, fursaddaasina waa fursad aan hore xisbiyadu u bixin jirin annagu, laakiin waxaanu garanay inaanu fursaddaas siino bulshaweynta reer Somaliland.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay baaq ugu direen xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ku cambaareeyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo. Waryaheena Deeqa Aadan ayaa warbixinta warkaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga waanta waxay ku cambaareynayeen, sida ay sheegeen, in la isticmaalay istaatadii beeshu ay lahayd, waxaana ay sheegeen dad gaara ay ku xadgudbeen xuquuqda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dowladuba ay kaga digayaan in dadka isticmaalaya islamarkaana ay wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo ka hadlaya kulanka maanta ay isugu yimaadeen.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama. Teeda kale, waxaan aad ugu xugnay horta dagaalkan socda ee Gaalkacyo bil shuruud la'aan horta in la joojiyo. Kow, wax walba ninuu ku fiican. Aniga beel nabadeedaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed badankoodu waa ishindhitiraan. War nabadda anagaa u faro dhudhu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulankaa meesha lagu kulmi Ilaaha ka dhigo kulan khayraad. Midda koowaad waxaa la leeyahay documenta falsa. Ee documenta falsa wixii ah odayaasha waxaa u gudbi lahaa xafiiska xeer ilaaliya guud ee qaranka. Teeda kale, dagaalka ka socda Soomaaliya dhexdeeda, dadka walaalaheenya oo isdagaalayo, dhiiggaas meel cidla ka baxayo, anaga aad baa noo gubaya. Dhiiggaas in la joojiyo, sababtoo ah Soomaaliya waa isbaabi'iyo hasa haween iyo maalin. Soomaaliya haddaa isbaabi'iso, dalka yaa u dad ah?
Waxa waaye Banaadir dhan ninkii kala gogohayo waaye. Banaadir ninka kala gooyo haayo aad ujeediin, ninka istaatada wata waaye. Banaadir walaal waaye, waa wada dhasheen, wax oo hadda kama khana ma jiro. Been yaa laisku sheegin, Ilaahay alaga cabsado.
Ugu dambeyn waxaa ka hadla kulanka maanta ayay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha beelaha Banaadiriga gudoomiyaha isbedel doonka beelaha Banaadiriga Cumar Shariif Jeeg, isagoona sheegay in istaatadii ay lahayd beelaha Banaadirigu ay isticmaalayaan dad gaara, islamarkaana dhowaan kulan la isugu imaan doono, islamarkaana looga caba doono qaabka kala duwan iyo sidii loo bedeli lahaa.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, culimaudiinka ee halkan iskugu imaaday maanta, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsanaa maadaama uu dalka uu yeelanayo maamul goboleedyo ee federaal ah, maamul goboleedyadaasna la rabo in lagu dhiso sida Banaadir, Hiiraan iyo Jowhar oo kale. Waxaan rabnaa haddaan nahay beelaha Banaadiriga ah in aan la shaqeyno xukuumadda Soomaaliya ee uu madaxda u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan tusinno wixii saxda ahaa ee soo jireenka ahaa ee dalkan lagu dhaqmi jiray taariikhdii hore inaan soo bandhigno. Waxaan rabnaa in aan caddeyno, halkan ku caddeyno, Soomaaliya waxay 23 sano dowladnimo u heli weysay. Waxaa dembi laga galay, markii runtii laisu sheego, waxaa dembi laga galay hano dhaqankii oo dhan ee Soomaaliyeed waa la futogadiyey. Waxaa jiro waxaana haddii aana bahashana laga soo bilaabin tiirka as-aaska hoose, Soomaaliya dowlad ma helayso, ma nasanayso, cagaheedana ma isku taagayso. Si ay Soomaaliya cagaheeda iskugu taagto, waxaan rabnaa Ilaahay inaan ka baqno, inaan dib u noqonno, inaan Ilaahay ka baqno, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad wax kasta runta ka sheegtid, Ilaahay asagana waa wuu ku farax gelinaa, waxaa rabtid wuu kuu sameynaa. Laakiin Ilaahay haddaad wax kasta been aad ka sheegtid, beenay ku dhammaanayaan. Waa aragteen wixii been laga sheegay oo dhan inay been ku dhammaadeen.
Annaga ma rabna marka 2016-ka inaan beentii hore dib loo soo celiyo.
Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka hadleen khilaafka xoogan ee ka dhex jira xisbigaasi ee iminka soo ifbaxay. Waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen in mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi ay dhexdhexaadin doonaan, islamarkaana wax walba ay ku dhammayn doonaan wadahadal iyo weliba is-afaham. Waxaa khilaafkani uu soo ifbaxay kadib markii uu iscasilay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, islamarkaana hadallo kulul ay saxaafadda isku mariyeen mas-uuliyiinta guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi UCID Jamaal Cali Xuseen. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo khuseeya muranka is-afgaranwaaga ah ee soo kala dhex galay gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jamaal Cali Xuseen oo noqday mid cirkas ku shareeray. Hadaladii goobta laga yidhi waxaa u dhaceen sida tan.
In dee wakhtiga rasmiga ah sida dastuurkeena ku qeexan ee komishinka loo gudbinayo musharaxnimada madaxweyne, waxna waa heer xisbi, waxna waa heer qaran. Arrintu weli waa heer xisbi, heer qaran may gaadhin. Heer qaran waxay gaari kartaa oo keliya marka warqadda musharaxnimo uu guddoomiyaha xisbiga u gudbiyo komishinka qaranka, wakhtigaasoo ah 6 bilood maalinta doorashada la cayimo ka hor. Taana maynu gaadhin. Ayadoo markaa ay duruufahaasoo dhami jiraan, waxaanu halkan bulshada Somaliland uga caddaynaynaa in xisbiga ama bahweynta UCID ay ka xun tahay wax alla wixii sumcadarra ah kuwa xisbiga, wax alla wixii meel kaga dhacaya xeerarka xisbiga, wax alla wixii xisbiga waxu dhimaya. Taasna waxaanu baaq u diraynaa cid alla ciddii dee dhibaato geysanaysa inay ka dayso. Waxaan kale oo ka xumahay waqti siyaasaddu isbedela yimaadeen oo runtii musharaxiin miisaanlihii bannaanka usoo baxday oo ay eegeeganayaan meelo ay dee u digirogtaan in lagu soo beego khilaafka xisbiga, taasoo noo arkayna ujeedo tahay. Taana ha laga daayo. Waxaa kale aanu xisbi ahaan ku baaqaynaa cid kasta oo xisbiga kusoo biiraysa waanu soo dhaweyneynaa, waxa aanay ka heli doonaan equal opportunity, fursad loo siman yahay. Cid uu xisbigu u xidhan yahay ma jirto, cid ka celin kartaa ma jirto, cid gaaru lihi ma jirto. Xisbigu waa xisbi qaran, ma aha business iyo meherad maaha, waa legal institution. Wax cid yeelan karta maaha, wax cid laga qaadi karana maaha, wax cid la siin karana maaha, wax cid lagu wareejin karana maaha.
Xisbigu qabtay ee ma garanaysaa ay ugu muhiimsan yihiin, masalan markii xisbinimada aynu ka noqonay ururada loo noqday 23-ka, waxaad maqasheen inta badan in ay ku faanaan ama ay ugu muhiimsan tahay waxyaabaha ay waxqabad ka dhigtaan musharax Jamaal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenku. Anigoon dhaliilayn, laakiin waxyaabaha annagu aanu dhibsanayno waanu ka hadlaynaa haddaanu nahay weliba nimankii dhalinyarada ahaa ee xisbigan usoo halgamay ee weliba doorashooyinkii golaha degaankana waxba la qarsan maayo ku dhacay. Waxyaabihii aan magaranaysaay waa waxyaabaha na damqaya waanu sheegaynaa. Waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ee doorashooyinku ka dhacayeen waxaa xisbiga UCID ugu tartamayay 506 xildhibaan. 506-daa xildhibaan marka ay ugu yar tahay ee aanu ka soo qaadno, dad baa gurye iibiyey, dad baa baloodhadoodii iibiyey, dad baa lacaga khayral caadiya ay ka baxeen oo masalan 40,000, 50,000 oo dollar ah. 506-daa xildhibaan marka min $5,000 oo keliya aanu ka soo qaado, waxa ay noqonaysaa lacagta ku baxday 506-daa xildhibaan $2,600,000.
Uma ogolin xisbigan cid tidhaahda aan sharci noogu lahayn waan burburinaynaa iyo waan maxaynaynaa iyo hebel baa hebel ka qaatay, war hebel baa hebel ka qaatayna maaha, hebel baa hebel ka qaatayna maaha.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacase, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uga qeyb galay Qorshe lagu soo xirayay barnaamij soconayay oo looga hadlayay sanada 2016-ka doorashada lagu wada dalka Soomaaliya inay ka dhacday iyo qaabka ay noqonayso ayaa waxaa baarlamaanka Soomaaliya xubnahaasi ka socda ay sheegeen in xubnahan shirka loo soo xirayay ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen qaabka ay u arkaan doorashada sanada 2016-ka. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Baydhabo, Abshir Mandela, ayaa warbixinta warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Kulanka wadatashiga ahaa ee looga hadlayay sida ugu habboon ee ay noqon karto doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya 2016 ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ku dhowaad 100 haween ah oo ka kala socday gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kulanka ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Binti Cumar iyo Xildhibaan Sareedo oo ka socotay baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno kale. Haweenkii dooda ka qayb qaadanayay ayaa si weyn u diidanaa, islamarkaana sheegay in xilligan marnaba suurtagal noqon karin qof iyo codkii.
Waa iskaranaya inii mayraayuse an suurta galo korno qofi codgeek an suurta galo korno ee Soomaali oo mayraayis dhex martay cadaalad oo muto mayraayis waa linka qiibi ee lamba sida ay degaanshay mase majorities dadyay wali ay liin ogaana inuu degmo lan qiibsan taasaas karanayn.
Qofkii oo degmada lahaaye oo doorasho galka suurtadina duurka ka jar. Marka kii aan lahayne kiin kuwaya dhowd kii aan ka lahayne magunye. Marka saas dartee intii koyti waliba fadaan afar barka intii wax qaybsan.
Doorasho qof iyo cod ma dhigi karto. Way baan ku dhigi korne amni darro, amni darro dartiya ma ku dhigi karto. Mayla araayi doorasho gale ara usuba mayla araayi oo bahabaho naftiis jidkahan mara korno. Saas dartiya amni ma ku jar wadanka, saas dartiya ma indhaka koro doorasho.
Waxaana iyagu ugu dambayntii isku raaceen, cod gacantaag ahna ay u qaadeen in wax lagu qaybsado 4.5-ka. Gebagabadii kulanka ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Binti Cumar iyo weliba Xildhibaan Sareedo oo ka socotay baarlamaanka federaalka.
2016 sidii oo mataqaana Soomaaliya waa ka qaybsada fati codadka ka aruuriyayaan, iyadaan ka faraxsana. Soomaaliya geek wali in baahantaa waqtigan hata waxay tahay hata geek wali in baahantaa nabad colman baahan. Markan ka horreyta way baaqay beelo oo iska galahay Gaalkacyo, hal magaalo lagu Gaalkacyo weli jeena laka wada noolaay mishal gohaasa walisan lanaa colka hal roojiyo dabka isan shidaan roojiyo. Maasha Allah, lanki samro sad wel dhadeedheeri.
Maadaama maanta aan afar qodob ka doodeynay oo qodobadii aan ka doodnay ay gabdhihii qaateen South West Somalia 4.5, maadaama waqti adag lagu jiro oo xisbina aan la geli karin, degmana wax lagu qaybsan karin, hadday amni noqoto iyo hadday si kale noqotaba, kolley waxaan isku wada raaceen gabdhihii ay go'aamiyeen in 4.5 wax lagu qaybsado. Annagana waa soo gudbinay, baaqeennana meel kasta waan gaarsiinaynaa. Tan labaad, waxaan baaq u dirayaa oo qiiro iyo xanuun badan leh dagaalada ka socda gobollada dhexe Gaalkacyo. Waxaan leeyahay dad walaalo oo Soomaali ayaan nahay kulligeenba, waa isku diir, isku diin, isku dhaqan. Marka looma baahna dagaal joogto ah.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Barasaabka gobolka Sanaagna waxaa maanta oo xariga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad lagu qabtay meel fagaaraha looguna talagalay xadhigga jarista 6 kilomitir waddo laami oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada kala duwan, ganacsatada, madax dhaqameedyada beelaha, culimaadudiinka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kale oo tiro badanba. Ayaa waxa ugu horey halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Ruuxan, hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu suuro geliyey inay noo dhammaato 6 kilomitir oo laamiya. Waana markii ugu horeysay Oo Ceergaabo ay yeelato laami. Arrintaa waxaa inoo suuro geliyey oo Ilaahay noo sakhiray oo fundingka bixisay USAID, hay'adda la yidhaahdo ee Maraykanka. Waa ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa inoo ku dhiibay.
Xubno isugu jiray ganacsatada, madax dhaqameedyada, xildhibaanada deegaanka Ceerigaabo, haweenka, guurtida, aqoon-yahanka oo iyaguna halkaasi ka hadlaya dhammaantood hay'adda USAID uga mahad celiyey dhismaha waddadan, sidoo kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ku booriyey in horumarka guud ahaan gobolka iyo gaar ahaanba magaalada Ceerigaabo meel looga soo wada jeesto oo gacmaha la isqabsado.
Nasiib weeye horumarka waddooyinku. Sidaa daraaddeed dhammaan bulshada reer Ceerigaabo waxaanu leenahay, walaalayaal, inoo ilaaliya waddooyinka, inoo hagaajiya, inoo waxaynoo ka
Inoo sameeyey 6 kilomitir weeye. Waa weligeed maynaan arag, riyada kumaynaan soo maqal. Maanta Ilaah baa fadhiga inoogu keenay. Waxaa lainooga baahay shacabka degmada Ceerigaabo haddaynu nahay inaynu ku fara adeegno, ilaalinno, dhowranno. Cidda loo dhisay waa innaga.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Casayr Yuusuf Maxamuud, ayaa isaguna hadallo dugniin iyo dardaaran ba isugu jiray wuxuu halkaasi uga soo jeediyey gaadiidleyda iyo wadayaasha gaadiidka laamigan marayaba.
Qof kasta oo bilaaliisana iyo qof kasta oo speedka uu ku soconayaa aanu ahayn kii loogu talagalay, tallaabo sharcigaa laga qaadi doonaa. Waxaanu leenahay dadweynaha ha laga taxadiro arrintaa.
Intaasi kadibna waxaa goobta xadhika jarista waddadan 6da kilomitira ka hadlay xubin ka mid ah hay'adda waddadan samaysay iyo badhisaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac, oo si rasmi ah isagoo xadhigga uga jaray waddada 6da kilomitir ee laamiga ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, soona gebagabeeyey munaasabadaasi.
Waxaanu wareejinaynaa waddadii 6da kilomitir ahayd ee ay ugu deeqday hay'adda USAID, ayna fulisay shirkadda Sokooko oo anugu aan matelayo. Waxaynu ku jirnaa xafladdii xadhika jarista maanta waddadii oo si wanaagsan oo sharaf lagu dhammaatay, wakhtigeediina ku dhammaatay. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Inana waxayna loo gudboon inaynu ilaashanno dayactirkeeda.
Halkan maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa 6dii kilomitir ee laamiga ahaa ee abid ama weligeedba Ceerigaabo ay yeelato oo ay inoo fulisay hay'adda USAID ay inoo fulisay, oo maanta waxaa laga bilaabo waxaa lagu wareejiyey maayirka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa lagu wareejiyey. Inoo wada ilaaliya laamiga, baabuurta iyo darawaliintana waxaa la farayaa inay si fiican oo taxadir le ay u maraan. Dadweynaha ku soo jeeda iyagana waxaa la rabaa inay ilaaliyaan oo aanay qodin oo ciid iyo wasaq ku shubin oo ay aad iyo aad u ilaaliyaan baa laga rabaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Wariyaasha ka howlgala gobolkaasi Togdheer ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen xarig loo geystay maalintii shalay mid ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Mooto inooga soo warama magaalada Burco.
Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen waxay cambaariyeen xadhigga wariye Khadar Cabdirasaaq oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco oo maalintii shalay lagu xidhay magaalada. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen maayirka magaalada Burco oo isagu ka dambeeyey xadhigga wariyahaasi, oo kuwan wariyaasha ka howlgala magaalada Burco arrimahaasi ka hadlaya.
Boolisku qabtay waxa wax aad loola yaabaa. Booliska iyo dowladnimadu hadday shaqaynayso, in badan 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 baanu warbaahin ahaan de anigu intii aan xanuunsanayay laga hadlay arrintayda. Wariyaha xadhiggiisa waxaa xidhay oo daba socday maayirka magaalada Burco. Maayirka magaalada Burco aniga kuwa dhaawaca ii geystay waxay ahaayeen ehelkiisii.
Raxiim, halkan maanta waxaan ka cambaaraynaynaa xadhigga weriye Khanad oo u shaqeeya shabakadda wararka ee Hadhwanaag News. Waxaan codsanaynaa in weriyaha maxkamad la geeyo haddii wax cad lagu hayo. Haddii aanan waxba lagu hayn, soo maaha, waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayo.
Aad iyo aad uga xunnahay dhacdo shalay toole ka dhacday magaalada Burco oo lagu xidhay Khadar Cabdirasaaq Saleebaan. May ahayn arrin sidii loogu talagalay u dhacay.
Ka cambaareynaya xadhiga xaqdarrada ee maalintii shalay maayirka degmada Burco kula kacay weriye Khadar Cabdirasaaq oo ahaa. Waxaan leeyahay, maayir, waad awooday in aad xadhig kula kacday warbaahinta xaqdarraa, laakiin waad awoodi weyday inaad gacanta ku soo dhigtid shufta dilka foosha xun leh, garaaca foosha xun leh harka gale ugu geysatay weriye Axmed Muuse Sakaaro.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Bile.
Waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Togdheer. Maanta waxay halkan isugu yimaadeen warbaahinta gobolka Togdheer inay ka hadlaan tacadiyada lagula kacayo suxufiyiinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland. Maalintii shalay waxaa la xidhay Khadar Cabdirasaaq oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Aad baan uga xunahay xadhigaasi wariyahaasi loo geystay. Waxaa hore u jirtay in wariya Sakaaro lagula kacay fal aad u xun.
Waxaanu ka hadlaynaa tacadiyada xadhkaha goostay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee lagula kacay warbaahinta madaxa bannaan ee guud ahaan Somaliland ka howlgasha. Maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay wariye Khadar Hanad oo ah wakiilka Hadhwanaag News ee magaalada Burco, oo uu xadhiggaa kula kacay maayarka degmada Burco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaanu kulankan u qabanay tacadiga aan loo meeldiyin ee maalin kasta lagu hayo bahda warbaahinta gobolka Togdheer.
Waxaanu maanta madashan ballaadhan isugu nimi inaannu muujinno cadaaladdarrooyinka iyo tacadiyada saxaafadda lagula kacayo.
Si hore u taagnayd ayaa waxaa soo kordhay in Khadar Cabdirasaaq oo ka howlgalaa shabakadda caalamiga Hadhwanaag in maanta dib loo xidhay. Waxa lagu eedeeyeyna waxa weeye baahinta uu baahinayo wararka arrimaha bulshada ee u baahinayo bulshada u gudbinayo.
Khadar wuxuu ku muteystay markii uu baahiyey warar xaqiiqa ah. Maayur Muraad ma aha markii koowaad oo markii labaad iyo markii saddexaad.
Xadhiggii loo geystay wariyihii da'da yaraa ee Khadar Hanad oo uu xidhay maayirka magaalada Burco, runtii wax aad iyo aad looga xumaado.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay soo tarayay tacadiyada kala duwan ay saxaafadda gobolka Togdheer la kulmayaan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Royal TV, Burco.
Roobab isdaba joog ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ah ee ku jira kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo duleedkeeda. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya oo kaamamkaasi booqday waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Halkan waa gudaha xero barakacyaal ah oo ku taala degmada Howlwadaag ee Muqdisho. Hadda roob ayaa socdo. Inta badan dadka waxay ku jiraan guryahooda oo ka samaysan cooshado iyo baco. Guryaha qaar roobka ma awoodaan inay celiyaan. Dadka halkan ku nool oo gaaraya 1500 qoysas danyar ah ayaa u badan carruur iyo haween. Qaarkood waxay ka yimaadeen gobollada dalka Soomaaliya iyaga oo miciinbiday inay ku noolaadaan xero barakac ah. Carruurta halkan ku nool ma haystaan waxbarasho dhammaystiran. Waalidiinta dhallaankaas qaarkood ayaa ii sheegay in waqtiyada roobka uu da'ayo carruurtu ay geeyaan xaafado kale si roobka looga onkoriyo.
Caruurta gurigeyga guri dhaamaan geeyey, gurigeyga roobaa soo daadinaya, caruurta kuma haysan karo, guri walaalaan geystay. Roobka wuxuu nagu yeeshay saameyn badan, sida gurigii oo nagu soo taslaayo oo gogosha ay naga qoyeyso oo ciyaalkii korkooda uu qoyaayo, dharkooda uu naga qoyaayo. Waxaa nagu kalifa bac ma haysano, lacagaan kusoo gadanana ma haysano, indhawaalana hay-ada waxna ma ay siinin, muddo wax aan helnay ma jirto.
Roobka oo ka mid ah nimcooyinka Rabbi uu addoommadiisa ku manaysto kuwoodii ugu qaalisan ayaa si gaar ah u saameeya dadkan. Waqtiyada roobka uu da'ayo waxaa burbura guryahooda, mana helaan meelo ay roobka ka galaan.
Dhibaatada roobka oo naga yeeshay waxaa ka mid tahay horta baa la'aan, teeda kale waxay waxi oo meelaan oo hoolka dhawo biyihii oo kusoo galaan oo jardiinka maadaama sheekada irid oo kusoo galaan oo daad saas u sameeyo, waxaasa naga badan. Biyahaas waxaa loogu badbaadi karaa koley meeshii biyaha ka imaadaan inaa la hiro yoonaytay, saas ma in si kale loogu badbaadi karo male, iyo bacyaasha yoonaytay waxyaalahaas loogu badbaadi karaa.
Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ayaa waqtiyada roobka uu da'o ku xisaabtama, iyaga oo kaga faa'iidaysto dhinacyada dhulbeereedka iyo waraabinta xoolaha. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.